Asxaabu rasuulilaahi sal allahu alay wasalam, min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diintu waxbay gashadeen. Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggii. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimide wuxuu ku yidhi: xaq haddaan nigu leehood, anigu amiirkiinnii aan ahay, aqalladiinna fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, ani hay difaacina. Waayo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen: Cusmaanoo, maanta annagaad nala afuri doontaa. Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogaya adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadinina, halkiina jooga buu yidhi, aqalladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto, amiir muuminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guuya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto.